Nin maxaa jira asagana oo Geelle ay dhahayeen oo anay ilmaha walaaley la dhashay oo isku aabban yihiin, kala hooyaanan maaragtay.
Waaya.
Ninkaas ay video call ay iskala hadli jireen oo qorshaha dhan la degayay, iyadoo labada video call iskala hadlayin, sawirkaas waan kuu soo diray.
Waaya.
Ninkaasaana qorshaha dhan badi u degaya maaragtay. Ninkaasna waa inay meesha lasoo saaro asagana, oo sababta waxaa dhan asaga ka dambeeya maaragtay. Ninkaa naftiisa inuu meesha la keeno waay.
Ninkaas.
Teeda kalaad qoftan, teeda kalaad meherkan oo beenta ay ugu qayaantay waa arkaysaa oo cadeymaheeda waa haysataa oo malin aan kuusoo dirayba maaragtay.
Waa shidi doonaa kaamirada, videoga waa hayaa, iyadoo meherka lagu sameeya waa hayaa videogeeda.
Haa, videogaasna waa inaad shido.
Haye, Abshiro.
Meher iyada ay samaysan karto.
Abshiro, waxaa xaq u leedahay inaad isdifaacdo, maxkamaddaa joogtaa. Haye Abshiro, maxaad ku difaacaysaa? Abshiro, hadal hadda degaan naga xanuunjisee.
Waa ku maqlaa. Horta maxaa la dhahaya ninkan walaala horta wuxuu sheegay waxba kama jiraan, ma fahanteen?
Kow, Abshiro ota ma tahay adiga? Abshiro ma tahay?
Waan ahay ani, naagtu magac dhawaay baan ani.
Abshiro Xasan Nuur.
Yes.
Abshiro Xasan Nuur Bahgiri ma tahay?
Bahgari waan ahay, haa.
Meeqaa ka qabtaa ninkan lacaga?
Ninkan horta walaala lacagta xoog uga maqaadan, ma fahanteen?
Haye.
Asagaa lacagta raalli ka ah markuu isiinayani.
Meeqou ku siiyey aad ka qabtaa?
Wuxuu sheegayana waa lacag 3000 eh.
$3,000.
Waa $3,000, haa.
Lacagta aad ogoshahay, lacagta aad ogoshahay waa saddex.
War Lacagta waa liisiyaa ka hadlayaa.
Haye.
Ma fahanteen?
Meherkana?
Waxaas ma her jira, Ilaahay abuurta malaan, waa beenaan waxna qaatula oo Ilaahay rasuulkiisaan ka baqaynin.
Meherka ma ogolid inuu jiro?
Waaba been, waxaas waxba kama jiraano.
Laakiin videogagaan hayaa meherkoo dhacaya.
Dhegaysaa dee.
Haye.
Horta ninkan uu shalay waa wada joognay, ma fahanti?
Haye.
Haddana waa kala tagnay.
Waa isqabtiin?
Horaana isqabnay, hadda waa kala tagnay, ma garatay?
Haye.
Intaan waddankan aan imaanin.
Haye.
Then aniga gobolkan hadda markaa imaado Minnesota imaado, asaga gobol kale intuu joogay, markuu uu maqlay inaa aniga imaaday, meesha aniga aan joogo u imaaday.
Haye, gobol Santa Col ma leedahay?
Minnesota, St. Cloud.
Singalood, haye.
Yes, marka anigana ninkan Africa dhowr jeer igu dhibay, wuu i wareeriyey, depression, waxyaalo fara badan baa ani asaga si xunan asaga ku kala tagnay.
Haye.
Arrimo xun buu igu sameeyey waddankan markaan imaaday. Haddana wuxuu igu dhahay aan isku noqono, waxyaalahaas igu dhahay. Aniga waxaan ku dhahay waddankan hadda reer iyo waxaas uma imaanin, qof ciyaal haystaan ahay, gadaashiis nin kalaan guursaday.
Haye.
Qof ciyaal haystaan ahay, ninna uma imaan, adigana kuma soo tahriibinaan ku dhahay ani.
Waaya.
Okay, haye, marka imuusan dhihin sidii anaa asaga markaa ku kala tagnay, maxaa la dhahay, adi dad buu iisoo adeejisto oo wuxuu dhahay adi awooda ii sheegtay, wuxuu i dhahay waan ku xiraa, nin sitiisana ahay, saana ahay, kana ahay, adi adal aan loo joogin.
Haye.
Waxaad qaban kartaa anigana qabsaa ku dhahay marka.
Haye.
Kadib lacagta uu sheegay 40,000 ma ahan lacagta waxa uu leeyahay 40,000 iga qaadi hurdho uu ku hay. Ani lacagta ka qaadan, xoog ugama qaadan, indhihiisa shanta saa lacagtiisa yani.
Adiga ma 3000 ogosha mise ka badan ogosha inaad qaadato?
Maba 3000 bas lacag basaaba ka arkaani, saddexdaas kun asaa raalli ka ahay markuu isiinaani.
Okay, waxaan haynaa video hadda markaad Maraykanka timid iyo asaga iyo adiga iyo sheeqii oo wada hadlaya oo lagu meherinayo. Meherkaas ma jira mise fiigu barankii u ahaa?
Meherkaas meher jira maba ahanbo.
Barankii buu ahaa meherkaas, barankii.
Taas ayadana anaaba sababteeda anaa ulahay, hadda asaga leeyahay.
Sababta maxay ahayd aa u samaysay barankii?
Sababta anaa taas sida adiga shaqadaada maaha, taas aniga shaqadayda tahay. Maxaa u samaysa, maxaa la lahaa?
Maya, maxkamaddaa joogtaa, maxkamadda waa inaa uga jawaabtaa. Haddaa maxkamadda uga jawaab, iska deg, iska bax. Maxkamadda uga jawaabtaa sababta u samaynayso inaad meher beena samayso, waa inaad apology ka bixisaa sababta diin Islaamka ma ogola.
Waa sabab Asaga u keensada taas ayada eh.
Hadda maxkamadda u sharax sababta uu kugu sameeyey, u aargoosanaysay ood qaladka intaa laeg u samaynaysay. Maxkamadda uga jawaab. Shareecatu Islaam qaynuun ma ogola meher been la sameeyo. Waxaa xaq u leedahay waa kusoo dhicinaynaa, laakiin waxaad xaq u lahayn kugu heli mayno. Ka soo bax muudka, qof ha la tashanin.
Walana qof aan la tashanaya ma lehe, fiiri, dhegeyso.
Sababta aad meherka beenta u samaysto noo sheeg.
Qasidkeeda anaa rahay, waxa u sameeyey anaana sameeyey.
Waa ku adkaysanaysaa inaad samayso qalad.
Aa, waana ka argusana haddaa kuleeyahay, asagana maqashibu uu maqlahayaab hadda, haa.
Okay, waxaan haynaa halkan statementi oo seelka laga soo daabacay oo lacag badan akoonkaaga lagu shubaaday, 3000 aad tiri ayaa ka qaatay. Warkaaga $3,000 ma aha, lacagtan way ka badan tahay lacagtan.
Aniga Horta ninkaan waxba yuu caynin yuu dhihin meer saanay samaysay kanay samaysay. Ninkaan waa nin hadda kahor i qabi jiray, hooyaday garanaa, cideenu garanaa, familkeygu kasaa. Meesha sabab lagu qayaana maba taa. Maxaa marka la qayaanay? Ishiis lagu arkaa, ishiis lagu qaraacaa.
Adiga hadda waxaad noo sheegtay inaad sheekh beena diyaarisay, dad beena u diyaarisay, ninkan meher beena ku samaysay.
Waa ka argusanay.
Okay, waayahay. Hooyana waa tahay, ilmo waa dhashay, horena waa isku qabtay, meher xalaal isku qabtay saa sheegaysa. Okay, waa intaas soo dhawaa dhegeystay. Wixii kaloo ka dhihi lahaa comment oo ka bixinaa. Lacagtan faraha badan maxaa u qaadatay?
Lacagta dee saa isiiye, ani kama xadin lacagta, xoog noogama qaadin.
Okay, waa ogosha, laakiin lacagtan inay $40,000 tahay.
Ma ahan 40,000 lacagta.
Lacagta meeqa waay? Sheeg. Ha ka soo bax muudka, muud ha gelin, maxkamadda ma ogola muud. Ninkaas kula hadlaya kaa dambeeya joojiye hadalka. Maxkamadda si cadaalad uga hadal si lagugu hiliyo. Qof dumaraa tahay, markasta maxkamadda ku hilinaysaa, laakiin dulmi badan oo saa'id lagugu hilin maayo. Lacagtan inta kugu maqan waxbaa laga goynayaa, lacagta kugu maqan.
Niyo, ana horta dulmi ma sameyn, ma fahanta? Ninkan booliis wuu igu yeeray, dadka tolkuu igu yeeray, inay waxbaanay aan ka qaadin iyo caddeen noqotay. Lacagtaas Zelle-ada uu kusoo dirana asaga igu dhahay Afrika iga dir.
May, waxaas waa been abuur, lama rabo. Fiiri, haddaa Afrika u dirtay, caddaynta Afrika inaa u dirtay, qofka u dirtay iyo wuxuu kugu dhaad keeni.
Ee ani seel makula, ani mabli seel mabli ani suusaal igu soo diray horta Zelle asaa telefoon dadle kusoo dirsada, lacagtan oo laga sii diray.
Waa kala hadlaysaa adiga Abshir. Waxaan rabnaa inaan arrintan kaa xalliyo, arrintan inaan kaa xalliyo, ku wanaajiyo, gadumarnimo kugu hiiliyaan rabaa. Haddaad been abaabulayso, been sheegayso, wax xal ah kama gaari karo. Yaana waqti isku lumin, aan kala tagno. Haddii kale kiiskan aan kaa dhameeyo, haddii xitaa xoolo wey waa lagaa bixinaa, maxkamadda kaa bixinayso, laakiin waa inaa caddaysaa, sababtoo ah tusaalooyinka ka soo bax telefoonka, telefoon ka soo bax. Maxkamaddaa joogtaay, maxkamaddaad joogtaa, maxkamadda habiisaa ka dhigin. Gabadhaani dhib badana. Maxkamadda intaa la hadlaysa telefoonkii jooji, maxkamadda ixtiraam. Waa ku fasaxaynaa mar dhow. Waxaa lagaa rabaa.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
هذا كان كتاب عربي book 2.
Haa adeer.
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, Abshiro, Abshiro Xasan Nuur, Abshiro.
Waa ku maqla, hadal.
Diinta Islaamka inaysan qabin inaad samaysato meher beena ood qof ku qiyaanto meher beena, diinta Islaamka inaysan qabin mogta? Qof muslimaa tahay oo qangaari.
War Soomaan haya, ha ii keena taas ayada. Ninkan waa qaatul beenaalo waaye, lacag dad uu kasoo xaduura inuu ani korkayga saaro, ma fahmaysaa? Warka faraha badan ani Daahir Calasow iga xir, hebel Calosow lagu dhahayay.
Abshiro, Abshiro, ma ogtahaan ku dhahay inay diinta Islaamka ogoleyn inaad meher beena samayso?
Waa ogahay, waa ogahay. See ugu sameynaa saas iyada? Qof hooyaan ahay, qof ilmo dhalaan ahay.
Ee hadda adaa nagu tiri meher beenaa sameeyey, aan u talagalaa tiri, waa ugu argoosanay.
Wari dhammaantiis hadda maxaad war maxaad diyaar u tahay aragtaadi ani war fara badan.
Waxaan rabaa maxkamaddu inay ku xukunto, xukunka maxkamadda qaadato.
Haye adeer. Warnin ninkan tal buu ka dhashay, anigana tal baan ka dhashay. Meeshaan tal maha, soo ma ogid? Maxkamad anahay ugu hayn.
Adiga maad ogashahay maxkamadda xukunkeeda inaad qaadato, wixii dee caddaynaya lagugu hayo? Haddaa shareeca Islaamka hadda qalad weyn aad gasheen, qaladkaas aad gasheen gooniya looga hadla, laakiin ninkaan xoolaha ka maqan maxaa ogasha inaad soo celiso?
Waxba ma soo celinay, maba kaarka maxaa soo celiya? Qof maku arko horta uu soo celiyay, anuguba innaba hadda uu been iga sheegaya.
Adiga hadda Intay maxkamadda kula hadlaysay 20 jeer baad kala hadashay. Hadba topic waa u booday, hadba wax beenaha sheegtay. Mar waxaa tiri waa u talagalay meherkii hore, waxaa tiri inaan been meheriyo. Videogaaga baan hadda hayaa, aan maxkamadda ka shidi karaa. Codadkaagii baan hayaa, maxkamadda ka shidi karaa. Ninkaan cadeymo wax kasta u wataa, lacagta aad qaadatay oo dhan baan shidi karaa, hoon hayaa oo aan kaamirada kaa tusi karaa. Haye, maxaa ku xala oo rabtaa inaan kugu xaliyo? Sheeg. Inaan ku xaliyo muhiimay ku tahay arrintan, fadeexa weyn waayo. Waxaa social media wey adeer, fadeexa weyn baad gashay, qalad weyn baad ku dhacday. Okay, Ibrahim, ayo waa maqlaysaa, maxaa kuu baxay? Ibrahim, ka soo Maxamuudka.
So maxaan ku leeyahay maartay?
Ha.
Niyahow, odaygu hadda maqaayadda iskale hataa cunto maalin walba ay ka cunaysaa lacagihii dadka. Niyahow, qoftan qof Maraykan loo soo diray boy. Hadda maxaan ka cabsanayaa? Dadka Maraykanka inay qaxiso. Waa tuugad weynaatay oo meel dadka ku khiyaanayso maartay.
Haye.
Qof meel dad ku khiyaanay weliga maartay oo diinka baxba waxaasi aniga zina ay gelisay, 4 maalin iskala seexanaya habeenimo hotel.
Haye.
Zinadaas hadda ayaa iyo cafinaa qara.
Haye.
Waxaa niyahow hadday rabto meel inay meel ay samaysato, meel dadka jirkeeda ka ganacsato, waayo dadka lacag oo saas loogu cunayo meer bene.
Haye.
Marka niyo waxaan way iska caddahay maaragtay, qoftan Daahir Calasow intaasoo hadal inay ku hadlaysa maaragtay.
Ha.
Marka maxaa waaye, Saaxiibow, qoftan maxaa samaynaysaa? Videoyaheeda, ciddooda iyo informationkeeda dhan meesha soo saar, maaragtay.
Maya, qofta inay kaa garbaxdo waa ku qasbantaa. Fiiri, meeshaan Maraykan waa la joogo.
Inay garbaxdo ma rabto, daday la tashanaysaa, dadaa
Dadka xaba dadka waxaan ceebahayn uma siyaadi karaan.
Ha, hadda dadaa ayaa gara fadhida, waxa dhagaa uu sheekaya waa ogyahay dadaa ka dambeeya, laakiin waxaa ma shaqaynayso. Hadda meeqa af ay kula hadashay hadda?
100 afay kula hadashay. Laa xawla walaa quwata. Weligay saasoo kale ma arag qof ila hadashay intaan joogo, intaan maxkamadan joogo.
Niyo dumarka, niyo Daahir Calasow, dumara u helisaa, laakiin dumarka waxay
Ani waa u hiilinaa, dumarnimo u hiilinaa, laakiin dumarnimo waxaan u hiilinaa inay runta sheegto.
Laakiin Daahir Calasow waa adiga u helinaysaa, laakiin waa tuug, tuug looma helin karo, soo mugid.
Qaraara ku haya, qaraar.
Daahir, wax ma dhihi karaa?
Ha.
Qaraara ku haya.
Qofta niyo
Naagtan waa
Abshiro, yaasha ma shidaa?
Maxkamadda Xasan Uraa, maxkamadda fadhiya, maxkamadaada wase.
Anahay caynadi, anahay cayn.
Ay, meesha ma taal maxkamad waaye.
Maxkamadda Xasan Nuur saaxib ma fadhiyo. Lacagta waa kaa qaaday, xoogaana kaaga qaaday. Haddaa awood hayskaal iga qad.
Daahir Calasow, maqlaysaa?
Waa maqlaya, haa.
Maxkamadan iyo how qoftan maxkamadda ha xukunto. Aabaheed meeshaas dhagaxliyuu degan yahay, hooyada dhagaxlii caano ku gadaa, wixii dhan haloo shaaciyo, maaragtay.
Reesaale xuna ulaya waraadi hooyada.
Marka information
Maya Daahir, waxaa u sheegtaa dadka waa la celinayaa dhe, in lagu celinaayo. Haa, ninka wiilka maxay saa ula hadlaysaa? Allah, maxintay khiyaantay, lacag ka qaadatay leedahay, haddana saa ula hadlaysaa. Waa la celinayaa ba America u malaynaa.
Laakiin naagtan naag oo ciyaar suuq ah waayaba, naag fiican maahan. Maxay ta naagtan?
40,000 waan kaa qaaday, xoogna kaagama qaad, maxaad sheegi kartaa?
Naagta scammer waa scammernimaha lagu dacweeyo.
Abaayo, waa maqlay.
Naagtan in la xiri kara Maraykan ma ogtahay, waraa Ibraahimow?
Ee.
Naagta inay xiri karto ma ogtahay inta loo qabsato?
Waa xira ahaa niyo ani qofta
Daahirow, su'aal weydii, hal su'aal weydii Abshira. Abshira, hadduu meherku been ahay dheh, maxaa ninka ula seexatay adigoo og inuu been yahay? Oo u sinaysatay?
Xaaraan kula seexatay.
Magacay Maraykanka ku joogta, Daahir, oo hal mar ii sheeg magaceeda saddexan bas ii soo dir.
Waxay ku tiriba waa 50 jeer la seexanaya ku tiriba oo xaaraan baalkii almaliya ku leed maqlaysa.
Soy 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 soy, $700 lagu siinaa haddaan qoftaas.
Ilaa weligii qof saaroo kale ma aragay maxkamadda waa.
Anaa keenay, Daahiro, magaceeda saddexan hadda ii soo dir WhatsApp.
Guud gale codkeedaan dhegaysanaynaahe.
Niyo lacag.
Hadda aniga waa igu soo qabteen gabdhaha, aniga ma rabay aan gabdhihiina soo qabto, moogtaa?
Ay, muudaa galaynaa, muud.
Ha.
Qoftan saaxiibow jirkeeda lacag way ku gadanaysaa, lacag ku gadanaysaa jirkeeda. Qof noocaas hadduu saa yahayna diin ee taqaano ma lahan, muslim maba ahan aan dhihi karaa, sababtoo ah qof adi meer been inuu qof geliyo oo haddana la tumanayo, waxaas diintee wey, diinteen ku aragnay waxaas.
Horta fiiriya.
Dembigaas ama Ilaahay u idinaa kasoo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu rabbi dembiga waa dembiga waalidkeen dhaaf. Maxkamaddii way kululaatay, maxkamaddii ceeb bay dhex gashay, maxkamaddii dhiiqadii ugu xumeed ebed ayaa caawa loo keenay. Laa xawla walaa quwata.
Qoftan
Waxay ku leedahay 50 jeer baa samayn karaa habeen kasta oo xaaraana.
Ayay ka waran, 50 jeer aan la seexan kara leedahay, waaba zino, kama cabsato, zino caadi u tahida.
Innaa lilaahi wa sharafi dhibatay. War wax bahgeliyo gabadhan yaqaana ma jiraan miya?
Cabdi Dhaysan nin la yaqaanani oo qaraabo yihiin Cabdi Dhaysan.
Aniga haynaban hoy Daahir Calasow.
Cabdi Dhaysan.
Acuudu billah, waxaa ku hadlaysa Abshire waaba ceebe.
Iyo ayaan kaabana dumaashadeeda Cabdi Dhaysana qaba.
Daahiro, WhatsAppka fiiraha.
Meeshan qoftan iyo how.
Ayaan kaabada oo abwaanada ahaa.
Abwaanada eh Cabdi Dhaysana uu qabo, Cabdi Dhaysana ay qaraabo yihiin qoftan.
Laa
Tuugad weynaatan iyo maxkamadda la keena ninkaas isagana, maartay.
Ninka ii sheeg magaciisa oo shirqoolkan ka qayb galay oo waxa in lagaa xado.
Ninka shaqoorka ka galgalna maxaa la geelaa la dhahaa, sawirkiisa waan kuu soo diray isagana iyo lambarkiisa. Waa ninka qorshaha u degaya way qoftan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Adduunyadan intaa joogay weligay oo kale ima soo maray kiiskan caawo.
Marka Daahir Calasow, qoftan waxaa samaynaysaa niyow, Cabdi Dhaysanaasna qadka la keeno, geelahaas ha la keeno, waxaan dhan waa wada tuni oo ninkan qoftan waxeeda horta waa iska caddahay, waa qof jirkeeda ka ganacsato, laakiin hadday jirka ka
Ceeb, ceeb, ceeb! Gabadha xaaska.
Meelo loo aadaa, maaragtay.
Ka facweynaan lacagta saa kaaga qaadan macnaa ilaa
Marka
Hadalka bal ayada sii, waxay isku difaacaysaa dhegeystay, bal hadalka ida sii.
War isma difaaci karta Daahir, maxay isku difaaci? Way caddahay, maxay leedahay 50 jeer nin la seexanayo.
Waxaas beentiisa way.
Daahir Calasow, adaa maqlaysay, soo maqlay hadda?
Wallaahi waa maqlaya, wallaahi waa maqlaya, wallaahi anaa maqlaya.
Waa qof noocaas aan ahayn aniyo. War aan lacag waxba uma arko, laakiin maxaa waaye tuugnimadan Daahir Calasow adduunka in laga tirtiro aa fiican. Ani lacag waxba uma arko.
Wallaahi ani iidaa u hiilinaya markii hore kowdhe Ibraahimow, laakiin hadda Adaan kuu garaabaya, waxaan arkay inaysan gabadhaas rajo lahaynba. Say gabadha u hadlaysa maxay tahay? Qof dumar maamiya?
Niyow, qoftan qof maxaa waaye niyow, hataa sidaa maqlay cuniga Afrika ee hoos hoosata way gadatay, lacag ay ku gadatay cunigeeda. Hataa waa qof tuu ooba waxay ka jecel lahaynba niyo oo tuudi.
Dairow, horta maxkamadaada wax badan baa gar lagu qaaday. Hoos baan ka dhegeysanaya anuu hadda. Waan salaamaya horta dhammaan.
Waaya hadda soo qofku.
Anaa mud ku saaray waxgaradoo la socday.
Meel xawaalada ka shaqaysa niyahow. Ani maxaa un hadda aan leedaar calas waan ka cabsanaya dadka muslimka kale inay galaafato, sababtoo ah qoftan Maraykan ay joogtaa, muslimka kale inay dhibaatadan ay u geysato. Hadda ninka oo maqaayad iska leh, odaygo maalin walba cuntadiisa iska cuni, been meeshan ay ku qofi dadkii lacagihii ewer niyo magaalada way qaariqtay niyo.
Ha, marka waa scammer waaye.
Qofka noocaas oo kale waa inay magaalada laga qabto, dadka laga kontarolo.
Marka waa iska
Adi ka waran nin habeen 50 jeer aan la seexan kara naa kule ka waran adi oo isla
Lagaaga qaaday.
Thank you, Hani forever.
Daahir, Daahir.
Ha, videogaagaan hayaan shidaya.
Kule ma arkaysaa nin aan qabin 50 jeer aan la seexan kara naa kule oo ilaa weligaa Maraykan kuma aragtay?
Hufle, hufle, hufle. Waay.
Marka hore misqabi jirteen runta miya? Kenya misku qabi jirteen?
Waxaan waan isqabi jirnay iyadoo haddana maxaa lagu arkay nin la tumanayso aa liisoo sheegay, liisoo diray, kadib sidii aan ku furay maaragtay.
Ha.
Marka maxaa waaye Daahir Calasow, qoftan niyo horta waxeeda way iska caddahay maaragtay.
Haye.
Qoftan hala keeno, familigooda dhan hala wada keeno. Qoftan waxay tahay dhan banaanka hala keeno maaragtay. Qoftan inay tuugada taa waa la arkayaa.
Maya, hadda ida caawa horta markay maxkamad timid ayadaa isku caddaysay. Mar waxay tiri 3000 aan qabaa.
Waa arkaysaa.
Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo la seexday. Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo meherka beenta u sameeyey. Way kala hadashay, ma fahamtay?
Hadda meel teeriteerka ka shaqaysa kowdhi niyo dadka muslimka ee dhibaatadan ee dadku nin aday ay ka wara meer been inay samaysay, habeen walba ay la seexanayso ee hotel ay kula kulmi oo leedahay haddana 40 beri aan la seexan karaa. Waxaas muslimadee wey muslimnimadeen ku aragnay meel muslimnimo ay ka dhigi maa jirtaa qof zine aa gelinayso.
Warooy qaraar ku hayaa, ani jinana kulama zinaysanin mana kulama lacagta kaa qaad waana kaa qaada dad awood haysa kaa dhiga qadad baa ku leeyahay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, qoftan maxaa waaye?
Qaraar ku qaraar.
Hadda final lacagta waa laga qaadaya. Dhegeyso Ibrahim, lacagta way qiratay already, codkeeda waa maqlaysaa.
Lacagta way qarata, lacagta
Waa laga qaadaa lacagtaas, dhib male, meesha sharciga ka jire waa laga qaadayaay. Waxaan rabaa inaan marka hadda fiidiyoyaasha inaan shido oo meherkiinni, ma fahamtay, oo beenta ahaa.
Fiidiyoyaha shida Ameerika shid, fiidiyoyaha Ameerika shida ee leedahay beenta ay u qayaantay shid dadka arkaan, muslimka arkaan.
Ha.
Okay.
Maskiina waniya weji kale iyo waxba kale meesha ma jirsanay.
Daahir maqlaysaa?
War adi Abshir, maxaa kaa qalda? Qof dumara maahad miya oo hooyo ah?
Waxaan
Adoo si fiican u hadli karto oo gar bixi karto, maxay tahay ceebtan iyo caydaa dhex fadhido iyo dhiiqada? Qof dumar ata, hooya ilmaha ku daawanayo.
Waxaan sababta Daahir Calasow, xaqa Ilaahay xaqa ma qarsoomo, soo moogid?
Adoo gar heli karto oo shacabka Soomaaliyeed qanci karto oo wixii lagaga gar leeyana aa aqbali karto, maxaa la caytami?
Daahir Calasow, xaqa ma qarsoomaniyo, xaqa Ilaahay baa ka soo saaray qofka, soo moogid? Afkiiska ka soo bixini, soo moogid?
Haa, xaq wey, xaq wey, haa.
Qofka
Adigo horta waa ka xunahay, waa dhacanta horta adigo, wallahi waa dhacanta. 40,000 lacag yar sahlan ma aha.
Wallahi waan dhacanahay Daahir Calasow, ilaahay ogid wallahi. Qoftan saaxiibow meesha maxkamadan niyow qoftan ha lagu falan qiimaatay, sababta dadka la Cabdi dhaysana wuu joogaa, dadka badanaa joogaa meeshan oo qaraabo ay yihiin. Qoftan meeshan ha la keeno kiiskana. Ani zine iyo gelisa zine Ilaahay baan hadda baryahay, ilaahay ogid, wallahi billah wax kaloo sameynaya male, sababtoo ah qof oo meher been inay kugu qiyantay aad kala seexanaysa. Ani artaa dembi kuma lihi iiday aakhiradeeda maaragtay.
Maya, hadda gabadhan hooyo waaye, waxaan dadkeedu waa daawanaya, ilmaheedu waa daawanayaan. Qofka mustaqbal male iyo rajo male miya?
War rajo male niyo, qoftan cunigeeda way gadatay niyo, nin bay ninkeeda ay kasoo gadatay, cunigeeda way iibsatayba.
Haye.
Qof oo mustaqbal iyo rajo le ma ahan, sababta muslimka Ilaahay in lagu baabi'iyo, lagu fidneeyo Ilaahay uu soo diray.
Adiga waxaan kaa rabaa akoonka TikToka soo samayso berito maxkamadda xilli hore aan kuusoo furayaa, live aan usoo fadhiisanayna, ma fahamta?
Ah, may diyaar way.
Haddana waxaan shidayaa, igu soo laabo, waxaan shidayaa fiidiyoyaasha dadka daawadsiinaya.
Fiidiyoya dadka daawdaano, dadka arkaano wixii meeshan dulmi ka jiro, adduunkan ka jiro, qoftan ay ku dhaqmayso. Qoftan iyo how Daahir Calasow waa arkaysaa, xaqa ma qarsoomo, wixii xaqa Ilaahay baa qofka afkiisa kasoo bixinay maaragtay.
Adeero, intuusan bixin wiilkeeda see u gadata dhe noo weydii hal.
Maya, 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 beriyan ka hadlayna intaas berito.
Okay, hay.
Sababtoo
Haye, waxgarad ka soo bax, maxay leedahay waxgaradow? Muud ka soo bax.
Zinada ii gelisaa maanta wallaahi aan la seexanayn, soo mugid.
Wallaahi Dairow, waa ku salaamaya horta marka koowaad adiga iyo asxaabta soo sooyay dhammaantiin intaan kor saaran. Dniyow, aniga wax badan maxkamadda waa ku xidhanahay.
Sorry, Waxgarado ina adeer hadalaa socdo
Maxkamadda.
Hadda soo sughe. Haye, soco waxgaradow.
Maxkamadda waa dhegaystaa oo ku xidhanahay oo kiisaska la keeno oo kiisas adag oo kuwan ka adag waa la keenay. Laakiin hadda yarku yarkan dhallinyarada ah, ninkan dhallinyarada ah waa cawday. Waxaan isdhahayay dee waa barnaamijyadii hore oo qofka kale ilaa aad aragtid, laakiin de hadalku hadda wuu cad yahay. Dad waaweyn baa dhegaysanaya ilaa 7,000, 8,000. Gabadhu qaabka u hadlaysa qaab saxsan ma aha, qaab wanaagsanna ma aha, xitaa ixtiraam kuma jiro. Xitaa niyo waxaas way igu dhaceene dee tol bay ka dhalatay, gabadh tol ka dhalatay oo reer weyn ka dhalatay weeye. Lacagta waa la bixin karaa, wax dhiba ma leh, laakiin dee qaabka wiilka ugu jawaabaysa iyo aggressiveka
Annagaa maxkamadaada ka bixin karta xitaa oo lacagta ka magi lahayd, laakiin qofkii waa sinaystay ku faanaysa waxbaan xaday.
qaabka aggressiveka ee ka muuqata. Maya, inaad artan hadal ma laha. Waxa weeye waxaan ku jawaabay waxaan ka hadlatoona ma laha, sababtoo ah aggressivenimada gabadha ka muuqataa wax walba caddaynaysaba.
Haa de niyo.
Haye Abshir, intaana fiidiyooshin inaa haasho martaa sug. Ibrahim, muudgal. Abshir, inaa haasho martaa intaan fiidiyooshin shidin programka aan sii gudagelin. Abshiro, waa saaran tahay haddaa ay maqlaysa hadal.
Waxay ku hadli male niyo, daday la sheekaysanaysaa waxa uu sheegay niyo xaq niyo Daar Calisow, wixii xaqi dadkanana daawanayo arkayaan. Aniga qof bini aadam weligii ma dulminin, Daar Calisow.
Dharac kuma dhexdahayani ahe.
Muudgal Ibrahim, ha hadashay, muudgal haddii had ilaa sharabto hadal Abshir.
Hal mar hortaan kula hadlo, hal mar hortaan aan hadlaan dhamaysto.
Meesha kasoo degsi goonan ila soo hadal.
Yaa kula soo hadlaa gooni, aniga mise Ibrahim?
Adiga Daahir Cali Sowe.
Daahir Calisow, sug horta intaa iyada aa aadin.
Aniga gooni kula, ani gooni ma kula hadlaa?
Adiga haa, meesha
Adiga gooni niyo meeshan public waa baashan. Daahir Calisow, wax gooni lahaa ma jiro.
Ma og tahay aniga inaan laaluus qaadan? Ma og tahay dabiiciyan? Maxkamad mamnuuc ka tahay waxaas.
Adi kula luushtay isku diirataa.
Ani ma qaato. Haddaba qof kastoo iga tashanaya, aniga lacagna uma baahni, qofna xoola kama qaato.
Ani qof haddii la laaluushi, Daahir Calisow, Daahir Calisow, qof haddii la laaluushi karo anaa laaluushi lahaa, qof lacag ku bixin lahaa.
Aniga ma qaato laaluush, adna kaa yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Anigu meeshan waxaa iga mamnuuca laaluush. Waa arka waxay soo qoraysa gabadha, aan laaluush ma qaato, anigu lacag ma qaato. Hadalkaas ma cad yahay? Mana u baahni lacag.
Daahiro, yarka qabiilkiisu yaa weye isaga?
Waa Aadan Kheyr wey, reer Cabdulle. Gabadhana baahi geli wey.
Ani qof haddii la laaluushi karo anaa laaluushi lahaa qof ani.
Ma rabo, ma rabo laaluush, ma rabo. Kow markaa isagoo adan ku sheega, ani laaluush ma qaato, mana rabo inaan qof wax ka qaato ani.
Oo lacag umalaynayso 40,000 soo taariigtay oo meeshan nafta uu iida ku hayso taraan saa uu ceersanayo, ana 40,000 is nothing. Waxaana ii tamar maaragtay wax ii soo kordhinay mal. Ana 40,000 ana qof haddii maanta laaluushi karo anaa laaluushi lahaa, lacag ku bixin lahaa maaragtay.
Qofkaana cuncunooya noo Daahiro.
Daahir Calisow, tan aan kuu sheegay maxaa waaye?
Miya waa nin hadal waa ninkaan xanaaq xanaaq baa iga keen wuun inuu yahaaya.
Hadda had fiiriday waxaase lagu soo akhriyey, hadda rabtaa in sheeko kale ay la imaato.
Dadka waa ku dhegeysanaa shacabka.
Way iska caddahay, codka wuu duwan yahay. Waxa meeshan horta waxay dhan way duwan yihiin, soo mugid waxa qofku ku hadlayo.
Hadduu duwan waaye.
Qoftan kiiskeeda wuu iska cad yahay niyo in aan zine i geliso maanta wax walba taasa iyo daran oo
Daahiro, jiista ma hadli kartaa?
Maya.
Zine la geliy maaragtay.
Haye.
Marka maxaa waaye Daahir Calasow, wallaahi oo bilow kala cimradana aado.
Gabaryaala ku dareemeynaa anaka.
Zine i gelisa wax walba iyo weyn maaragtay.
Adeer Daahirow, wiilkan ha aamuso, jaanis gabadha ha hadashee.
Gabadha waxay rabtaa aniga inay gooni ila hadasho, ani inaan gooni ula hadlo ma rabo.
Daahir, Xanfresh waxay ku tiri ninka sawirkiisa soo saar hal mar.
Ninka sawirkiisa waa kanaa.
Halkan oo Sawirkeedana soo saar, soo saar iyada.
Sawirkiisa waa kaas, Xanfresh.
Okay.
Wadaadkii waa la gaaday.
Ninkan waa la qaaday, ninkan wuu dhacay.
Xoogaa maadaama dadka family yihiin oo qofta xaaskiisa mar ahayd xoogaa.
Booskana waa u ogolaanay, anna waa ii diideen miya Daahiro inaan hadlo?
Ya.
Ayo kuwiin hadal.
Booskana waa u ogoshaa miya? Aniga difaaca gabadha
Daahiro, wadis afka.
Aniga programka inuu iga qasbo ma rabo. Marka hadda
Way kaama qasaya, laakiin laba su'aalaan rabaa inaan isweydiiyo. Fiidiyowadaada daaro, last minute-kan ka dhiganayaa.
Gabadhan shacbiyadda dhama iska lumisay.
Ani mar walba team drama ahay.
Sababta looga xanaaqaana waxaa weeye qofku been, qofku indha adeeg iyo xaaraan inuu ku faan lama rabo.
Nimaa la seexday, nimaa meher been xaaraantaas laba rabay ka sheekeynaysa, waxaas xaaraan weeye. Nimaa saana, nimaa sidaasa, waxaas xaaraan weeye. Waxaa la qofka muslimka ah hadday hooyo tahay inay xishooto, weliba dhaqan ogaadeen maaha. Naagaha ogaadeenka dhilanimo laguma yaqaano iyo qurun. Gabdhaha ogaadeenka gabdha sharaf la wey.
Samaynayso wax ogaadeyna shay wax siifay u leeyihiin maahanba aan yaabo.
Damiirka qaadata wallah.
Tan oo leedahay zina kufaanayso oo leedahay meelaan qof ku khiyaanay oo meer.
Ma hadli kara Daahirow, one second bas.
Haye, hadal, hadal.
Niyahow, ninkan afkiisa waxaan ka hayaa gabadhan waan qabay. Waxaa la ii sheegay ama aan maqluu yiri gogol dhaaf iyadoo samaynayso, sidaas baan ku furay. Gabar aad shalay gogol dhaaf aad ku furtay, sidee mar labaad ugu laabatay?
Anaa kuu sheegaya.
Damiirkaadana kuu siinaysaa. Ninka ragga wuxuusan qaadan karin baa jiro.
Aadamka oo dhan wuu qaldamaa, dhegeyso. Anaa anaa kaga jawaabaya.
Raganimada waxaysan qaadan karin.
Fiiri, gabdhaha oo dhan iyo raggaba way qaldamaan. Qofkana gugulaaf wuu ku dhici karaa. Hadduu ku dhaco ninkan, maadaama uu soo qabi jiray, haddii ay tiraahdo wixii waa ka tanaasulay oo qof fiicana noqday oo dumarku
Icaawi ay dhah Daar Celiso, kunkii doolar u diray, caddeynteeda haya. Ani markaan isla maxay dhahday?
Marka taas Naagaha iyo nimanka waa ku dhacaan gogoldhaaf.
Icaawi niyahow. Inaa i caawisaan u baahan.
Laakiin arrintaas zaaid
Hal su'aal.
Ku caawini $1000 u diray hataa wixii
Daahiro, hal su'aal. Markuu gabadha ninkaan meersanayo weligeeda aawa yaa bixiyey? Gabadha yaa bixiyey?
Okay, sida booska booska su-aasha labaad markaa, gabadha waxay ku tiri waan khiyaanay, oo waxa waaye Ilaahay baana qaldamina, bilaadanku qalad wuu ku dhacaa.
Gabadha yaa bixiyey?
Gabadhaas qalad way gashay, laakiin qaladkii maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay Shalaybu wuxuu yidhi gabadhan way sinaysatay oo magaalada u geliyey, tii bayna ka aarsatay oo meher beene u dhegtay, 40,000-na way ka qaadatay.
Dumash waxay kaa dhex galaya.
Garta Rabbi bay leedahay. Iyadana dembi way ku dhacday, asagana dembi ku dhacay.
Asagana sinadii ay marsiida uu ku eedeeyey.
Uu ku eedeeyey, marsiisay oo run ah ee uga dhigtay, ma fahamtay?
Gabadha haddii la meeriye oo weligeed uu bixiyo, meherka waa dhacay Daahiro, meherka sax waaye.
Dairo, waxay igu soo cayni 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 igu soo bedel gabadha giftirada abaha gariga igu soo bedel.
Meherka sax waaye, waaye. Sax waaye.
Dhegeyso.
Gabadha haddii oo
Meeshaan maxkamad waaye.
Cayni soo qabo, cayni.
Daahiro, gabadha meersan tahay.
Ra'yigiina kuma shaqaysa. Cayna soo qabta meeshaan. Maxkamad waaye.
Cayni soo qabo. Anigii deji.
Maxkamadda inay ra'yi kuma shaqaynayso, Daar Caliso. Labada qofood eedeysanaay waa inay maxkamadda waxay sheegaan oo la xaqiijiyaa iyo qofkii qalad kale qalad la saaro.
Gabadha soo qabta cayni. Meeshaan ra'yi kuma shaqayso.
Laakiin adeer fiiri, asagoo sinada wuu ka cabsoonayaa, laakiin ayada maba naxeysaba.
Ayaga sinada ku faanay.